Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada naga daawanaysay. Waa anigoo Cabdirasaaqa iyo channelkeenii Jigjiga Channel. Maanta waxaan rabnaa inaan faallayno dowlad deegaanka Soomaalida iyo muranka ka dhexeeya madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka iyo madaxweynihii dambe, iyo weliba dadka baraha bulshada aadka ugu mashquulsan, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida, wasiiradeeda, xildhibaanadeeda iyo mas-uuliyiinta heerarka kala duwan ah. Waxyaabaha aan soo qaadan doonno waxaa ka mid ah, aan ku bilownay su-aasha ah: haddii Cabdi Maxamuud Cumar xukuumaddiisii ay fiicnayd iyo hadday xumaydba, waa sababtii ay meesha uga baxday. Yani wixii khaladaad ahayd ee xukuumadda ka dhacay ugu dambeyn waa wixii ay sababsatay ee markaasi xilkii ay ku waayeen mas-uuliyiintii meesha ugu sarreeyey. Haddaba haddii barnaamijku uu sidaa yahay, kuwa hadda jooga ama waxay sababsan doonaan xukuumaddii hore iyo hadalhaynteeda iyo ku mashquulkeeda, ajanda xumidooda iyo weliba aragtigaabnidooda? Aan ku bilownee, ilaa iyo markii uu bilowday isbedelkii ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida 2018-kii, maanta oo la joogo 2026-ka, waxaa yaaban ereyga isbedel laftiisa oo u baahan in dib loo qeexo. Waxyaabaha aadka loo hadalhaya waxaa ka mid ah astaanta dowlad deegaanka Soomaalida iyo identityga ay dadkaasi leeyihiin, astaamaha ay leeyihiin, iyo weliba dhib iyo dheef xukuumadaha kala duwan, waa midda hadda joogta iyo midii ka horeysay ee mid waliba sida ay tahay. Balse aan dib idiin celiyo oo aan idinsoo xasuusiyo qiso cajiib ahayd oona dhex martay aniga iyo nin aanu saaxiibo ahayn oo maalinkii Cabdi Maxamuud Cumar uu hogaanka nabadgelyada deegaanka noqday fariin iyo hadaljeedin cajiib ah markaasi isiiyey, aniga oo weliba la jooga dad ilaa afar ah oo kale. Ninka odayga ah oo magaciisa la yidhaahdo Cabdulaahi Daahir waa nin aan ilmaadeernahay, saaxiibo nahay, indheer garada, waaya araga, wax badanna u soo joogay. Ayaa annagoo kooxahoo meel fadhina ayuu yidhi: "Warma Cabdi Maxamuud Cumar baa loo magacaabay hogaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida?" Markaas waxaa ku jirta idaacadda BBC da oo markaa aan dhegaysanaynay, waa laanteeda afka Soomaaliga ah. Warkuna markaa ayuu soo dhacay oo wuxuu ahaa war cusub oo maalinkaa war aada loo qaadaa dhigaya ayuu ahaa oo dowlad deegaanka ku saabsanaa. Cabaar haddaan idaacaddii dhegaysanaynay, isbedelada dhacay iyo ninkaasi inuu hogaankii nabadgelyada noqday aan dhegaysanay, ninkii odayga ahaa ayaa hadlay oo dabcan Marsin ka soo jeeday degmo ahaan. Wuxuu yidhi: "Dhegaysta dhallinyaradiina meesha fadhiyow." Annagu markaa waxaanu u banayn dhallinyaro reer Dhagaxbuur ah oo ka soo jeeda gobolka Jarar, inkasta oo ay dhallinyaro kaloo reer Marsin ihina nala joogeen. Wuxuu yidhi: "Ninkaa hogaanka nabadgelyada loo magacaabay waa nin reer Dhagaxbuur ah oo ku soo koray Dhagaxbuur, dhaqan ahaan iyo ficil ahaan iyo wax kasta waa nin reer Dhagaxbuura. Annaga reer Marsinna nooguma imanin oo reer Marsin ma ahayn, reer Qabridaharana ma ahayn oo Qabridahare kuma soo korin. Hadduu idin wanaajiyo oo wanaag badan idiin qabto, waa wiilkiinnii. Hadduu idin xumeeyana, waa wiilkiinnii oo idinka unbaa reer Dhagax Buurahoo waxa uu idinku sameeyey waa wax aad idinku barteen ood macallin ugu ahaydeen. Waa nin ilka casa. Dhaqanka ilka casta hadduu idinla yimaado, ilka casey idinku isxalista, annaga nooma soo raacataan." Hadalladaasi waa maalinkii hogaanka nabadgelyada loo magacaabay Cabdi Maxamuud Cumar hadallo uu ninkaasi yidhi. Haddaba hadalkaas maalinkaas aad ayaan ula yaabay ninku sababta uu ii leeyahay, laakiin wuxuu aad u yaqaanay reer Dhagaxbuurka iyo ilka casta iyo habdhaqankooda mararka qaarkood markay xil qabtaan. Si kastaba ha ahaatee, waa laga yaabaa dad badan inay Cabdi sii eegayaan, laakiin maxaa mid Cabdi ka liita social mediaha dhex taagan oo isaga Cabdi laftiisu intuu ka yaabay uu xidhay, oo laga yaaba sannado inuu jeelka ku qaatay min ajli inuu Cabdi kasii xun yahay darteed, maantana baraha bulshada la taagan qaaq iyo qaylo iyo inuu farta noogu fiiqo qof kale oo uu isagu ka liito? Waayahay, xukuumaddii hore shar iyo khayr waxay lahaydba wakhti ayay qaadatay. 8 sannadood ayay dowlad deegaanka joogtay. Waxay dhisi kartay way dhistay. Waxaana ka mid ah guud ahaan waxyaabaha dowlad deegaanka hadda uu ku shaqeeyo, hadday xafiis noqoto, hadday wado noqoto, hadday gaadiid noqoto, hadday isgaadhsiin noqoto, hadday ciidan noqoto iyo hadday boolis noqoto iyo hadday tahay ceelal, waro iyo dhaamam, intaba maamulkaas ayaa intii ugu badnayd sameeyey. Sidoo kale Degmooyin badan, gobollo badan, ismaamul magaalooyin fara badan iyo qaabdhismeed fara badan oo dowlad deegaanka kusoo kordhayna isla isaga ayaa kusoo kordhiyay iyo maamulkiisii. Si kastaba ha ahaatee, maamulkaasi wixii uu ahaaba shar iyo khayr waqtigiisi waa dhammaaday. Taariikhdu ma naxdo, meeshaa wixii ka dhacayna iyada ayaa qori doonta iyadoon waxba laga tegin. Wixii xumaa waa la qori oo taariikhdaa qori oo nixin oo saas ah. Wixii wanaagsan waa la qori oo taariikhda ayaa nixin oo iyaduna waa sidaas. Laakiin waxaa yaaba, xukuumadda hadda joogtaa waxay isku daydaa in ay mararka qaarkood waxyaaba aan dux ugu jirin, faa'iidana ugu jirin, dakana ku jirto, ceebi ku jirto, fadeexadi ku jirto, faashil ku jiro, ayay marmarka qaarkood dukaamada inta tagto ay iyadu lacag ka soo bixisaa oo ay soo iibsataa. Sidee ku dhici kartaa in maamul dhan iyo mas-uuliyiintiisu ay fadeexad soo iibsadaan oo markaa ay dhaqaale ku bixiyaan? Waxaan xasuustaa 2019-kii Cabdiga laga calaacalayo ayaa wuxuu sameeyey madaxweynayaashii hore ee dowlad deegaanka soo maray ayuu wuxuu siiyey dhulal uu rabay inay guryo looga dhiso, isagoo ku maamuusayey min ajli xilkaa inay soo qabteen. Balse 2019-kii maxaa dhacay? Isla guryihii ayay xukuumadda hadda joogtaa inta cagafyo u raadsatay ayay ka wada qaadatay. Waxay awoodi kari weyday xukuumadda hadda joogtaa inay tidhaahdo wixii madaxweynayaashii hore lagu maamuusay annagu ka daba tegi mayno, leanna dowlad baa bixisay. Dowladdii bixisay oo isku dhammaystiran oo Cabdi ka maqan yahayna xukunkay la wareegtay. Marka ugu yaraan waxay ahayd in ay ka xishooto booto yar ama boos yar oo 4 mitir oo isku wareega ah oo Cabdi bixiyey inay ka daba tagto xukuumaddan, inay ka xishootay ahayd. Deegaankii waa nabad, dhibaatana kama jirto, balse isku dhacyada qabiilada iyo qabyaalada hurinteeda iyo abuurideeda iyo lumidda kala dambeynta inay wax ka qabatay ahayd xukuumadda oo ay taa awoodda saarto. Boogaha shacabka in la dhayo ayay ahayd, maadaama oo muddo dheer oo colaado ah lagu jiray oo siyaabo fara badan dadka walaalaha ahee dowlad deegaanka ku dhaqani ay isu dileen isuna dhibaateeyeen. Waxay ahayd boogahaas dhayitaankooda, dadka walaaleyntooda, isjeclayntooda ama sida ay isu jeclaan lahaayeen ka shaqaynteeda iyo daaweynta dhibaatooyinkii dadka walaalaha dhex maray ayay ahayd inay waqti geliso xukuumadda hadda joogta. Laakiin muddo 8 sannadooda dowladdu waxay la'dahay karti ay kaga samirto wixii dhacay. Waxay sidoo kale la'dahay karti ay cid kula xisaabtanto. Waxaa kaloo ay la'dahay karti ay ku adkaysato oo ay aamusto oo ay waxaa kaga gudubto. Haddaan dib u milicsado, isla Cabdi Maxamuud Cumarka 24-ka saac xukuumaddani ay ka hadlaysaa, hal maalin lama arkin isagoo xukuumaddii ka horreysay ka hadlaya. Kii isaga ka horreeyey oo Daawud Maxamed Cali ahaa, hal maalin lama arag isagoo ninkii isaga ka horreeyey ka hadlaya oo dhaleecaynaya. Dadnimada iyo dun wanaaggu mar walbaba qofku waa in uu la iman karo ajande ummadda lagu hagi karo, mustaqbalkoodana wax lagaga bedeli karo hadduu fursadda Ilaahay u sahlo. Haddii ay noqoto inuu qofku ka maarmi waayo inuu wixii dambe dib u milicsado, waa inuu kartideeda iyo dadnimadeeda la yimaado oo wuxuu samayn kara uu sameeyo. Laakiin 8 sannadood oo taah iyo cabasho ah oo kuwii ugu sarsareeyay xukuumadda deegaanku ay meel walba la soo taagan yihiin, waa fashilka ugu xun iyo daciifnimada ugu weyn ee xukuumaddan ay la daalaadhacayso. Intaa haddii laga soo tago, ninbaa waxaa laga sheegay: dadka aana cuntada kala cunin ee vegetarianka ahow, haddaad xawayaanka jeceshihiin cuntadooda maxaad uga cuntaan? Isagoo u jeeday dee dhirtaad cuntaan, xawayaankuna dhirtay cunaan. Waxaan ula jeedaa dhibanayaasha dowlad deegaanka iyo shacabka dowlad deegaanka haddaad u naxaysaan kuwa xukunka hayow, dhibanayaasha maxaad 8 sannadood baahida ugu daawanayseen? Xanuunka maxaad ugu daawanayseen? Daryeel xumada maxaad ugu daawanayseen? Meeshaa waxaa ku jirta in farweyne ay laaban tahay oo xukuumaddu aysan daacad ka ahayn xanuunka ay sheegayso ee ay dareemayso markay soo xasuusato dhibanayaashii. Sababtu waxa weeyaan, dhibanayaashii magaalo kasta oo dowlad deegaanka ah bay joogaan, 95%-na hal qof oo wax loo qabtay ma jiro. Waa laga yaabaa shan weliba xafiisyada ka dhammaan waayey in la isdhaafiyey waa laga yaabaa, laakiin 95% dhibanayaashii soo kuwa derbiyada taagtaagan ee baahan maaha, soo kuwa caafimaad darrada la tuban maaha, Saw kuwa iyagoo istreesan oo isku buuqay oo noloshii iyo xaaladii ay ku jireen iyo wakhtigii dhaafay iyo mooraduuggii hantidooda ku dhacay buuqay ka qaadeen, sow kuwa iyaga oo isku buuqsan xaafad kasta jooga maaha? Sow kuwa guursan kari la qaarkood maaha ee derbiyada taagtaagan ee faramadhan maaha? Sow kuwa qaarkood iyagoo curyaamiin ah gaadhi curyaan ay ku socdaan la ma ah? Maxaa keenay haddii danqasho iyo dadnimo ay jirto iyo gobonnimo iyo ka roonaansho laga roon yahay maamulka hore la dhaleecaynaya hadday jirto, maxaa dadka noloshooda wax looga bedeli waaye? Waxaan aaminsanahay inta badan 80% dadku inay ku mashquulinayaan ajandahan dadka, gaar ahaan dadka xukuumadda u shaqeeya, si markaa faashilkooda ayna cidna u arkin. Sidaa daraaddeed dowladda deegaanka Soomaalida loogama fadhiyo cayda iyo aflagaadada xukuumaddii hore. Dadka shacabka abaa looga fadhiyaa iyagu wixii ay samaynayaan ee ay xukuumaddii hore ka qorayaan ee ay diiwaangelinayaan ee ay miidiyaha la imanayaan iyagoo xora. Iyaga way u bannaantahay, dadka shacabka ah iyo dhibanayaasha. Laakiin xukuumaddan oo xukuumaddii ay xilka kala wareegtay in ay ka sheekayso keliya ka shaqaynaysa, baarlamaankeedu uu fadhiid yahay oo ilaa iyo hadda baarlamaan doodi kara oo reason garayn karaa uuna jirin, xorriyatul qowlkii laftiisa oo iska sii daciifaya oo imika nal sii damaya ah kadib markii guud ahaan tviyadii caalamiga ahaa dowlad deegaanka laga mamnuucay, oo SRTV oo keliya oo PhD aan waxba ku filayn soo xarxariiqda ay deegaanka joogto, oo xataa youtuberadii qaarna la xidhay, qaarna kala carareen, qaarna lagu qasbay inay dowladda u nacamleeyaan, waa intii yarada ee soo hadhay, si ay tayada uga qaadaan warbaahinta xorta ah ee dowlad deegaanka taalla. Maxaa u diiday Hargeysa 70 kilomitir ilaa 100 kilomitir bay u jiraan xadaaradda taalla inay kasoo koobiyaan ee xorriyadda saxaafadda ah ee dadka shakhsiyadda afkaartooda xorriyadeeda ah? Maxaa u diiday inay wax badan soo koobistaan? Dhibaatooyinka jira ee dowlad deegaanka haysta waxaa ka mid ah mas-uuliyiinta kala duwan ee heerarka kala duwan ihi way isku wada daydaan. Midka u sarreeya hadduu qufaco inay wada qufacaan bay isku dayaan, hadduu qoslo inay wada qoslaan bay isku dayaan, hadduu boost yar soo xarxariiqo in la sheergareeyo oo dadka la gaadhsiiyo meel fog waa amar dowladeed. Wax xigmadahoo ku jirtaana ma jirto. Haddii madaxweynuhu wax qoro ama ra-iisul wasaaruhu wax qoro ama qof kale wax qoro, qofkii ka hela ayay tahay inuu sheergareeyo. Laakiin ma aha obligation iyo mas-uuliyad dowladeed ma aha in qof kastaaba uu sheergareeyo haddii qofka mas-uulkiihi uu markaa maqaal page-kiisa kusoo qoro, leanna waxay kutusaysaa in ayna jirin kalsooni markaasi ay dowladdu ku qabto waxa ay sheegayso. Maxaa keenay in la isticmaalo ereyada ay lamid ka midka yihiin dowladda suuban, maamulka suuban? Maxaa keenay in la keeno in miidiyaha maanta dhan lala taagnaado maamulka suuban? Hadduu maamulku suuban yahay, shacabka ayay ahayd inay yidhaahdaan maamulku waa suuban yahay. Laakiin haddaad aragto mas-uuliyiinta oo maamulka suuban ku celcelinaya, waxaa xaqiiqa maamulku inuu qodxa leeyahay oo suubanidaa lagu qarinayo qodxaha ka taagtaagan maamulka iyo khaladaadka maamulka uu leeyahay, oo laga yaaba inay cadaalad darro, daciifnimo, dhiigmiiratannimo, musuq maasuq iyo howlkarxumo ay maaragtay isku darsatay. Isku soo wada duuduubo, haddaan dhankaa iyo astaanta dowlad deegaanka u leexdo, dadka dowlad deegaanka ku dhaqani waa dad Soomaali ah qabiil ahaan iyo qoys ahaan. Qoomiyad ahaan haddii la yidhahdana waa dad qoomiyadda Kushaytiga kasoo jeeda. Identitygooda inay Soomaali yihiini wax la dafiraya ma aha, wixii doonaabaha ka yimaadee. Astaanta la sameeyey waxaa sameeyey labadii xisbi ee ugu horeeyey ee legitimateka ahaa ama markaa sharciga ahaa ee dowlad deegaanku uu lahaa oo markaa bahwadaag ahaa, waana xisbigii Lego iyo xisbiga ONLF. Inkastoo markii dambe ururka ONLF intuu calanka la samaystay uu duurka la aaday, haddana iyaga laftoodu waxay xaqiiqsan yihiin calankaasi inuu yahay calanka dowlad deegaanka ee rasmiga ah ee baarlamaankii rasmiga ahaa ee sharciga ahaa ee dowlad deegaanka ee ugu horreeyay ay ansixiyeen. Cid kasta oo astaantaa soo xushay sharaf iyo karaamay ku leedahay, leanna waa astaan qurux badan kana turjumaysa dadkan iyo identitygoodu waxa uu yahay. Waxaa tahayna loogama cararo inuu qof kale kugu qabsaday. Deegaanka qoomiyado fara badan, dalka qoomiyado fara badan ayaa ku nool. Qoomiyad kastana waxaa loo ogol yahay astaanteeda ay iyadu doonto inay la timaado. Wax keenayana ma jirto in qofku uu astaantiisa u ekaysiiyo markaa shaqsi wax uu doonayo ama qoomiyad kale ay doonayso. Qoomiyadna qoomiyad rabitaankeeda kuma shaqayso dalka Etoobiya. Qoomiyad waliba waxay xor u tahay waxyaabaha ay dowladeeda iyo nidaamkeeda ku maamulanayso.
Intaa markii laga soo tagana, waxaa jira wax ummadda ka dhexeeya oo la wadaago oo markaa cidna aysan ku xadgudbi karin. Intaa markaan kaga soo tago intaas, waxaan idin leeyahay dadka shacabka ahee dowlad deegaanka ahow, xukuumadda hadda joogta ayaysan idinkaga mashquulinin fashilkeeda iyo daciifnimadeeda in ay idinku furto tashuush iyo qiiq la xidhiidha xukuumaddii hore. Sababta waxa weeyaan, inagu ma noolin wakhtigii lasoo dhaafay, hadda ayaan nool lahay. Xukuumaddan waa in la weydiiyo: 8dii sannadood aad joogteen maxaad qabateen? Hadda maxaad ummadda u haystaan? Maxaa ajandaho idiin diyaarsan? Waa inaan laydinku mashquulinin wixii tegey. Sababta waxa weeyaan, cid kasta oo wixii tegay ku mashquushaa waxay ka mashquushaa in ay mustaqbalka hiigsi wanaagsan samaysato si ay u dhisato mustaqbal wanaagsan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Intaan mar kale kulmayno, waa anigoo Cabdirasaaq oh idinla sidaa iyo ammaano Allah.